ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلهي سبحانه وتعالى mahad dhammaanteed iska leh inagu soo kulmiyey guri ka mida guryihiisa, innagoo rabna inaan isu daraasayno wax ka mida diintiisa. Caawa oo ah habeen Axad ah, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha Rabiicu Alawal, macnaa Axad baa soo gelaysa caawa, habeen Axad soo gelayso, 28-ka bisha Rabiicu Alawal ama bisha saddexaad 1447 Hijriyada, oo waafaqsan 20-ka bisha sagaalaad 2025 taariikhda miilaadiga. Waxaan bilaabaynaa sharax kooban oo ku saabsan kitaabka la yidhaahdo Usuulun fi Tafsiir ee uu qoray fadiilatu Sheikh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi caleyh. Kitaabku sida ka muuqata ciwaankiisa waxa uu ka hadlayaa waa culuumta uu leeyahay Qur-aanku, wax ka mida ama qeyb ka mida ama nooc ka mida ayuu ka warramayaa. Marka insha Allahu tacaala waynu arki doonaa shiikhu waxyaabaha uu kaga warrami doono kitaabka haddii Ilahay idinka ka dhigo. Darsigeenna caawa turjumo kooban oo sheikha aan ka bixinno insha Allahu tacaala iyo muqadimada sheekha raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican iyo hordhaca kitaabka uu sameeyey, waxaan filayaa inahaas insha Allahu tacaala inayan ka badan doonin. Sheikha kitaabka sanifay magaciisa waa Abu Cabdullaahi Moxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin Alwuhaybi Attaymi. Magacaas ayuu leeyahay sheikhu raxmatullaahi calayhi. Waxbay uu soo gaabiyey kitaabkan, laakiin meelaha awowayaasha qeyb buu ka booday. Shuraaxda kitaabkuu leeyahay kan hadda anigu aan hayo sheikhaa sharaxay matniga iska leh naftigiisa oo Ibnu Cuthaymiin. Mid kale ayaa jira oo shiikhu uu sharaxiisa leeyahay kan ka weyn oo ilaa 400 iyo siyaada safxa ah oo mu'asasada shiikha loo sameeyey ee raggaas ay daabiceen, oo kitaab weyna oo kan hadda aan anigu hayo kan waa 200 safxo, mid ka weyna baa jira. Marka shiikha Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin Alwahaybi Attaymi, intaas baa magaciisa ina kaga filan. Wuxuu dhashay habeen bishu ahayd 27, bishuna ahayd shahru Ramadaan almubaarak, sanadkuna uu ahaa 1347. Dabcan waa 100 sano ka hor. Hadda waxaynu maraynaa 1447, 1347 bisha Ramadaan ayuu dhashay. Dabcan inta Ramadaan naga xigta ayaa 100kii sano ka dhiman shiikhu xilligii u dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Cunaysa oo ah gobol ka mid ah ixdaa mudun Alqasiim, gobolka Qasiim la yidhahdo Sacuudiga ka mid ah. Magaalada Cunaysa ayuu markaa shiikhu ku dhashay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican. Qur-aanka wuu xifdiyey, weliba uu ka bartay awowihiis xagga hooyo, oo aabbihiis ayaa u diray awowihii xagga hooyo oo ah nin macallin ahaa oo madrase haystay, Macallin Cabdiraxmaan ibnu Suleymaan Addaamiq ayaa magaciisa la odhan jiray, awowihii xagga hooyo weeye. Turjumooyinka qaybkood marka waxay leeyihiin Qur-aanka si fiican kadib uu ka rartay, wuxuu ugu xifdiyey madrasada uu lahaa Macallin Cabdullaahi Ashuxaytaan, uu Qur-aanka ku xifdiyey isagoo markaa 14 jir aan dhaafin xagga cumriga ayuu markaa Qur-aanka ku xifdiyey. Kadib markaa wuxuu gudagalay inuu ku akhriyo Culimmadii kala bedeleyd ee ku noolay markaa gobolkii uu ku noolaa shiikhu ayuu markaa bilaabay. Mashaayikhdiisa sida ay soo guuriyeen ragga u turjumeeyey waxaa ugu caansan Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi raxmatullaahi calayhi, oo sheikh caalim ah oo gobolkaas weliba Qasiim iyo caan ugu ahaa iyo Sacuudiga oo dhan. Waa sheekha iska leh kitaabka tafsiirka ah Taysiir Alkariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaam Almannaan, waa sheekha iska leh. Iyo kutub kalena waa uu leeyahay, Manduuma Qawaacid Alfiqhiyuu leeyahay, Fataawa Sacdiyuu leeyahay, iyo kutub kaloo badan ayuu leeyahay. Lakiin kitaabka tafsiirka ah ayaa ugu caansan oo tafsiir bira'yi weliba ku markaa sanifsan, nooca ku sanifsan. Marka sheikhaasuu aad u laasimay oo culumtan oo ka qaatay ilaa markii dambe masaajidkii uu joogi jiray iyo gobolkii dhanba shiikhu marka uu la wareegayo, isagoo marka uu sheikha noqday raxmatullahi caleyh. Wuxuu kaloo laasimay culimo kaleeto oo iyaguna waaweyn oo xilligiisii noolaa. Waxaa ka mid ah Sheikh almufasir alimaam Maxamed Almukhtaar Ashanqiidi, saaxib Adwaa Ulbayaan, isaguna sheekha tafsiirka caanka iska leh, isagana shiikhu waxbuu ka bartayoo culimmadu marka laasimay ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ay culimmadu yidhahdeen shiikhiisii labaad waxa ah Sheikh Ibnu Baaz, Cabdicasiis bin Baaz raxmatullaahi calayhi, muftigii hore ee Mamlaka Carabiya Sacuudiya, oo wuxuu ku akhriyey bay leeyihiin shiikhu Saxiix Albukhaariga wuu ku dul akhriyey. Wuxuu kaloo ka qaatay uu ku dul akhriyey bacd masaa'il min kutubi Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh, iyagana markaa uu ku dul akhriyeyo waa uu ka qaatay. Iyo culamo kaloo markaa xilligiisii noolaa oo tiro badan ayuu shiikhu wax ka bartay. Xagga ardayda lama soo koobi karo, waa mi'aad iyo boqolaal, ama Sacuudiga gudihiisa ha noqoto ama maaragtay meelo kale ha noqdo, kuwa qaadiyaala, kuwa dakaatira, kuwa imaamaa, kuwa dhakhaatiira, kuwa culimo iyo daaciyaalah, adduunkay ku kala fiirsan yihiin. Oo dee innagu haddeer shiikha ayaynu ka faa'idaysanaynaa cilmigiisa iyo kutubta markaa qorayo, dabcan ardadiisii ayaynu markaa ka mid noqonaynaa markii dhankaa loo fiiriyo. Marka shiikhu culum tiro badan ayuu wax ka qoray. Fanni funuunta ka mid uusan wax ka qorin waa yartay, weliba kutubtiisu waa naafic oo aad iyo aad bay u faa'iido badan tahay. Shiikhu asluub cajiibana waxbuu u qoraa, luuqadda uu ku qoraana waa luuqa sahla, luuqa aad u fududoo carabihoo qofka dadka inta badan qofka ilmaam yar luuqadda carabiga inuu fahmi karo ayuu shiikhu wax ku qoraa. Macnaa luuqa rakiik oo adag da'bigiisa maaha shiikhu markan wax ku sanifo. Marka dad aad u tiro badan baa shiikha ka aflaxayo markaa wax ka bartay weeyaan. Shiikhu xagga shakhsiyaddiisa sifaadkiisa waxaa ka mid ahayd inuu ku sifaysnaa akhlaaqda culammada ay ugu caansan tahay xagga waraca oo xalaal miradka, zuhdiga oo qofku maaragtay inuu adduunyada uusan israacsiina ka tago, laab furnaan inuu dadka u laab furnaa u laarxaarnaa, hadalka xaqa inuu yidhaahdo, inuu u shaqeeyo limaslaxati almuslimiina wa nusxi likhaasihim wa caamatihim, inuu u shaqeeyo maslaxadda iyo maaragtay dadka muslimiinta ah danahooda, mid khaas iyo mid macnaha waxa weye caama labadaba uu ka shaqayn jiray. Shiikhu marka sifaadkiisa kuwaas ayaa ka mid ahaa. Shiikha acmaashii uu lahaa ama uu qaban jiray way tira badnaayeen. Qayb ka midaan sheegayna mahaamtii shiikhu iyo nashaadaadkiisii dacwiga ahaa ama camalkii khayrka uu samayn jiray aad bay u tiro badnaayeen, laakiin qaybo ka mid a ayaynu sheegaynaa. Waxaa ka mid a shiikhu inuu ahaa xubin ka mid ah hay'ati kibaaru culamaa alcarabiya Sacuudiya, hay'adda culimmada maaragtay waaweyn ee Sacuudiga inuu ka mid ahaa, kuna soo biiray sanadka 1407 ilaa shiikhu uu ka dhimanaya marka uu hay'adda ku jiray. Waxaa ka mid ahaa xubin inuu ka mid ahaa Majlis alcilmi bijaamacati alimaam Maxamed bin Sacuud, golaha cilmiga ee jaamacadda Maxamed Imaam Sacuud oo 1398, cafan, 98 hijriga ayuu ku soo biiray, ilaa 1400 hijriga ayuu shiikhu ku jiray. Waxaa ka mid ahaa shaqaadku shiikhu qaban jiray inuu ahaa xubin ka mid ah majlis kuliyatu shariica wa usuul diin bifarci jaamicati alimaam, golaha kuliyadda shareecada iyo usuusha diinta ee jaamacat alimaam inuu isagana xubin ka mid ah ayaa nashaadkiis ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa xubin wuxuu ka mid ahaa lajnatu Altawciya fii mawsimi alxaj, ee guddiga wacyigelinta ee xilliga xajka dadka muslimiinta ay xajinayaan ee culimmada dadka wacyigelisa inuu ka mid ahaa, laga soo bilaabo sanadkii 1392-kii hijriga ilaa shiikhuu ka dhimanayay raxmatullahi caleyh. Waxaa ka mid ahaa inuu madax ka ahaa Jamciyatu Taxfiid Alqur'aan Alkariim Alkhayriya fii Cunaysa, waa meeshii ku dhashay, gobolka magaalada ku dhashay, jamciyad ee loo asaasay xifdinta Qur-aanka Kariimkaa inuu ra'iis ka ahaa maalinkii la asaasay laga soo bilaabo oo ahayd 1405-tii hijriga ilaa shiikhu uu ka dhimanaya raxmatullahi caleyh. Shiikhu wuxuu dhintay oo la oofsaday raxmatullahi calayhi 15-kii Shawaal sanadkii 1421-dii hijriga, oo waxay waafaqsan tahay 10-kii Yanaayar, 10-kii bishii koowaad sanadkii 2001-dii miilaadiga ayuu shiikhu dhintay raxmatullahi calayh. Wuxuu ka tegey oo caqibihii ay soo guuriyeen culimmadu siddeed carruur ah, shan wiil iyo saddex gabdhood ayuu markaa shiikhu uu ka tegey raxmatullahi calayhi, oo mara cirib dambeedkiisa uu ka tegey ahaa. Intaa marka waxaan kaga gudbaynaa turjumadii sheekha inaanu suuro ka qaadanno sheikha kitaabka alifay Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raxmatullahi calayhi raxmatan waasican. Intaasi wayna kaga filan tahay. Qaala almusanifu raxmat ullahi calayhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Muqadima ow muqadama, ismu faacil, ismu mafcuul, labadaba waa la akhrin karaa. Muqadimatun waa yahay tii hormarinaysay, ama muqadamatun tii la hormariyey. In deelka la hoos dhigo, in la kor dhigo, labada macnaba waa sax, midna waa ismu faacil, midna waa ismu mafcuul. Qaal: alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Shiikhu wuxuu ku bilowday bisinka isagoo ku dayanaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Suurat Alfaatixa oo kitaabka ugu horreysa, waxyaabihii Qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey kuwii ugu horreeyey ahaa, bisinka ayaa lagu bilowday. Marka iqtidaa'an likitaabillaahi. Sidoo kale risaalaadkii nebigu qori jiray sala Allah alay wasalam, markuu u dirayo muluugta iyo boqorrada, bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu ku bilaaban jiray. Marka isagoo ku dayanaya sidaas, wakadalika culimmadii ka horreysay dhammaan musanafaadkooda iyo culimmadii isaga ka horreysay kutubtooda markay qorayaan bisinka ayay ku bilaaban jireen. Axaadiis in lagu bilowdo ku soo rartay way jirtaa, laakiin culimmadu waxay leeyihiin axaadiistaasi waa daciif. Wuxuu sheikhu yihi marka: alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, naxmaduhu, waanu u mahad celinaynaa, wanastaciinuhu, waanu kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, waanu dembidhaaf weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi, isaga ayaanuna Alle u toobadkeenaynaa, wanacuudu, waa magan gelaynaa, bilaahi Alle, min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, nafteenna sharkeeda iyo macnaha camalka aan samaynayno xumaantiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan gelaynaa. Shiikhu alxamdu lilaahi buu ku bilowday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u mahad celinaya. Sida isagu uu qoray wuxuu leeyahay wuxuu bilaabay sharaxa kitaabkan habeen Sabtiya oo ay 10 ahayd bisha Safar sanadkii 1410-kii ayuu bilaabay sharaxa uu saaray marka kitaabka sheikhu raxmatullahi raxmatan waasican. Marka alxamdu mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iskale. Marka xamdigu muxuu yahay? Wasfu lmaxmuudi bilkamaali maca almaxabati waltacdiim. Sheikhu sharaxa saasuu ku sheegay in loo jeedo xamdiga waa tilmaan cidda la mahadinayo ay leedahay. Oo maxaa lagu mahadinaya? Bilkamaal, dhammaystiran, inuu yahay ciddaa la mahadinaya wax dhammaystiran, iyadoo lala qabo ammaantaas almaxaba watacdiim. Xamdigu intaasuu kulansanan yahay, jacayl loo qabo ciddaad ammaanayso iyo weynayn aad weynaynayso waa in lagaa helaa. Wasfu lmaxmuudi bilkamaali maca almaxabati waltacdiim waa tilmaan uu leeyahay cidda la mahadinayo, iyadoo lagu mahadinayo kamaal iyo dhammaystiran, lalana qabo kalgacayl aad u qabto iyo weynayn markaad aa weynanayso ayaa loo jeedaa, ayuu shiikhu yidhi. Marka xamdiga wuu tawkiidiyey. Marka alxamdu lilaahi, haddana muxuu soo celiyey? Naxmaduhu wanastaciinuhu. Marka naxmaduhu jumladaasi waa tawkiid uu ku tawkiidinayo hadalkiisii hore. Kadibna wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu kaalmo weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo cid kale marka aanu kaalmo weydiisanayna markaa ma jirto. Isticaadada nastaciinada waa maxay? Waa dalab alcawn, in qofku uu dalbo kaalmo weeyaan. Wanastakfiruhu bi sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu dembi dhaaf weydiisanaynaayo, dembigeenna marka inuu noo dhaafo isaga uun baan weydiisanaynaa. Oo natuubu ilayh.
Shiikhu wuxuu geliyey qows weyn kelimadda natuubu ilayhi, hadday saa idinku qoran tahay sharaxa. Marka wuxuu ku leeyahay wanatuubu ilayhi, qowska waxaan u geliyey xadiiska kuma soo aroorin, ila istiftaaxa kana waa kii nabiga sal ly slam uu khudba xaajaha iyo danihiisa ku furfuran jiray, laakiin culimmada ayaa soo guriyey, saa darteed ayaa markaa labada bilood oo waaweyn aan u geliyey buu leeyahay. Xadiiska matnigiisa ka mid maahayn wanatuubu ilayhi lafdigaasi ka mid maahayn. Waxaan alle ka magan gelaynaa buu yidhi sharka nafteenna iyo acmaasha aan samaynayno markaa xumaanta ay leedahay. Waa yahay. Su'aal marka, wahal linafsi shuruurun? Sheekhu sharaxa arrinkaasuu sharaxa, wuxuu su-aashaasuna weydiiyeyo min shuruuri anfusina, ilaahay waxaan ka magan gelaynaa nafteenna sharkeeda. Marka wahal linafsi shuruurun, naftan ina ku jirta ilaahay ina geliyey shar ma leedahay? Sheikhu wuxuu yidhi haa, way leedahay. Qowluhu tacaala baa u daliila, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu. Ma ujeedda Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naftayda beri ma yeeli mahayo. Hadalkan ma imra'atulcasiis baa lahayd mise Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Tafsiirka labada waa inaga soo marayo, sida mufasiriintu u badan yihiin imra'atulcasiis baa iska lahayd. Ma ujeedaa ama Nabiyullaahi Ibraahim baa le, labadaba markaa waa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf baa iskale, labadaba waa la yidhi. Marka nafteeda beri meel yeeli mayo. Naftuna waa maxay? La ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Waa mid markaa ammaara, weliba mubaalaqa laga cabiray, waa mid amar badan xumaanta. Marka aayaddaasi daliil waxay u tahay in nafteennu ay shar leedahay, maadaama Ilaahay uu sheegay inay xumaanta ina farayso. Marka shar way leedahay. Nafaha inagu jira tilmaamaha Qur-aanku ku sifeeyey, saddex tilmaamood ayaa Qur-aanku ku sifeeyey. Binafsi almudma'ina fii qowlihi tacaala: yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naf mudma'ina Ilaahay ku tilmaamay, tii xasiloonayd, sida aayaddaa ku sugan Ilaahay uu odhanayo naftan xasiloonay u laabo Rabbigaa, ee ma ujeedaa xaggiisa u laabo. Iyo ammaaratun bisuu oo aayaddii hadda aynu akhrinayo fii suurati Yuusuf Alle ku sheegay wamaa ubari'u nafsa nafsii wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Taana waa tilmaan kaleeto oo nafaha Ilaahay ku sifeeyey inay naf ay jirto xumaan farid badan. Nafs saddexaad ama tilmaan saddexaad oo nafaha Qur-aanku ku sheegay iyana way jirtaa. Qowluhu tacaala: walaa uqsimu binnafsi allawaama. Lawaama mid markaa canaan badan fii suurati alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifeeyey. Walaa uqsimu binafsi allawaama. Marka maxay kala yihiin saddexda nafood? Ma isku qaar baa isku mida mise waa kala laba? Shiikhu sharxa markuu sharxayay wuxuu leeyahay nafta mudma'inada loo yaqaanaa iyo midda loo yaqaano ammaaratun bisuu, labadaasi waa mutabaayinaan, waa kala fog yihiin. Maxaa yeelay mudma'inadu ta'muru bilkhayr wa tanhaa can ishar. Qofka naftiisa Ilaahay uu ku sheegay inay tahay nafsu mudma'ina, wanaagay fartaa, xumaantana waa ka reebtaa. Amaa ammaaratu bisuu wa caksu dalika, ta'muru bishari wa tanhaa can alkhayr. Qofka naftiisu nooca ay tahay wanaagay ka reebtaa, xumaantana waa fartaa. Labadaa garane. Marka allawaama marka maxay tahay? Shiikhu wuxuu ku tagsan yahay isagu oo uu rajaxay, qowl kale wuu jiraa, laakiin qowlka uu rajaxay waxa weeyaan lawaamadu inay tahay wasfun linafsayni jamiican, waa tilmaan labadaa nafoodoo hore mid waliba ay ku sifaysan tahay lawaamadu, oo mudma'inadana lawaamo way ku sifaysan tahay lawaama, Ammaaratun bisuuna lawaamo waa ku sifaysan tahay. Shiikhu saasuu ku tegey oo wuxuu leeyahay nafta tan ammaaratun bisuugaa way ku canaananaysaa, oo waxay kugu canaanaysaa haddaa wanaag samayso, wanaagga maxaa u samaysay bay kugu canaanaysaa. Waayo shar haddaa ka tagto, sharkaa maxaa u tagto u samayn weyday bay kugu canaanaysaa. Mudma'inaduna waa cagsu daalika, oo haddaad xumaan samayso way ku canaanaysaa, oo waxay ku odhanaysaa xumaantan maxaad u samaysay. Haddaad khayr ka tagtana waa ku canaanaysaa, waxay ku odhanaysaa khayrkan maxaad uga tagtay. Marka shiikhu saasuu ku tagsan yahayoo allawaama waa tilmaan ay labadaa nafoodoo hore ay leeyihiin, oo ammaaratun bisuu iyo mudma'inna mid kastaana waa maxay? Waa lawaama, waa ku canaanaysaa. Mid walba way ku canaanaysaa. Tii wanaagsanaydna haddaad xumaan samaysay, xumaanta maxaad u samaysay kugu canaanaysaa, wanaaggana maxaa uga tagtay. Tii ahayd ammaaratun bisuu, middii xumaanta aad u faraysana, haddaad khayr samayso, khayrkan maxaad u samaysay bay kugu canaanaysaa. Haddaad shar ka tagtana, war sharkan maxaad u samayn weyday bay kugu canaanaysaa. Saasuu shiiku ku tegey raxmatullahi caleyh. Waayahay, marka min shurur wamin sayi'aati acmaalina, acmaashan aynu samaynayna iyaguna sayi'aad iyo markaa xumaan ma leeyihiin? Jawaabta iyaduna markaa waa haa, xumaan way leeyihiin oo xumaan way ka dhalanaysaa. Qur-aankana u daliila. Shiikhu wuxuu u soo deliishaday raxmatullahi calayhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasuu xadan mima dukiruu bih. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwii ahlukitaabka laga hadlayey, burintii ay buriyeen miisaaqihii iyo ballamihii Ilaahay la galay, lacannaahum, ayaanu korkooda lacnadnay oo naxariista laga dheereeyey, quluubtoodiina waa la egenjiyey. Marka in ay xumaantaasi ku dhacdo maxaa sababay? Camalkii ay sameeyeen oo xumaayoo ballantii ay ka baxeen. Marka camallada aynu samaynayno xumaan inay leeyihiin ayay markaa daliil u tahay. Qowluhu tacaala baa la mida isaguna: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Alle wuxuu yidhi waxaa fasaaday bannaankii iyo baddii, labaduba way fasaadeen. Alle markaa muxuu sheegay? Maxaa fasaadiyey? Bimaa kasabat aydi nnaas, bani aadamku gacmahooda waxay ku goosteen oo xumaan ahaa ayaa fasaadiyey. Marka saas iyana daliil maxay u tahay? Camalka aynu samaynayno laftigiisuna markaa xumaan inuu leeyahay ayay markaa daliil u tahay wey. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, naxmaduhu waa u mahad celinaynaa, wanastaciinuhu waanu kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu waanu dembidhaaf weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi isagaan u toobadkeenaynaa, wanacuudu waa magan gelaynaa billaahi ilaahay min shuruuri anfusina nafteenna sharka ay leedahay iyo wamin sayi'aati acmaalina camalka aan samaynayno sharka uu leeyahay baan Ilaahay ka magan gelaynaa. Man yahdih illaahu qofka Ilaahay hanuuniyo falaa mudila lahu wax dhumin kara uma sugnaanin, waman yudlil kii uu dhumiyana falaa haadiya lahu wax hanuunin karaa ma jiraan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u jeedaa musanifku raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba iska leh, oo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuun la maago cid baadiyeyn karta oo xaqa ka leexin kartaa ma jirto. Xataa qofka waxa ugu daran oo lagu cadaabo, haddii lagu cadaabo waa qofka in la dilo, weliba xataa si xun loo dilo. Ilaa nebigu waa inaga inoo sheegay min qablana inay jirin dad miinshaarka laga saari jiray oo laba loo kala jeexi jiray, arrinkaasina kama celin jirin maaragtaayay inay iimaankooda ku sugnaadaan. Asxaabtii nabigaa u daliila, dab baa lagu ridi jiray ilaa dabka uu ka seexiyo dheecaanka iyaga ka baxa, maca daalika iimaankooda iyo tawxiidkooda kama celin jirin. Qofka wax lagu cadaabo in dab lagugu rido wax ka cadaab xun miyaa jira? Marka qofka Ilaahay hanuun la doono wax ka riixi kara oo ka celin kara ma jiro. Baadinimadana waa sidoo kaleeto, ciddii Ilaahay uu baadiyeynayo baadinimada qof ka kaxayn karta oo maaragtay hanuun qalbiga u gelin kartaa ma jirto. Daliil waxaa kuugu filan Abu Taalib oo nebiga adeerkiisaha, nebiga soo koriyey, difaac badanna u sameeyo, diintiisa ku soo difaacay, dhibaato tii ugu daray xataa la soo marayo, markii la go'doomiyey nebiga iyo rag asxaabtiisa intuu rumaysay iyo macnaha reer Cabdimudalib iyo reer Bani Haashim goshii la galay, saddexdii sane ay ku jireen wixii ku dhowaa gaajada iyo tacabkii iyo rafaadkii ay mareen kulli la galay. Markuu dhimanayay nebigu sal slam isaga u yimi oo nebigu ku oranay sal slam, adeerow ii dheh kalimatun axaaju biha cinda Allahi yowma alqiyaama, Ilaahay kelimad aan agtiisa kaagala doodo maalinka qiyaame oo kelimatu tawxiida. Waa uu diiday.
Oo muxuu ku dhintay? Isagoo leh millata calaa Cabdimudalib, isagoo diinta Cabdimudalib baan ku dhintay isagoo leh ayuu markaas uu ku dhintay. Nebiguna wuu la jeclaa ilaa lagu soo dejiyey innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Ma hanuunin karto, xaqa qalbiga uma gelin kartid ciddii marka adigu hanuunka aad la doonta weeye. Nebiga saa lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka man yahdihi illaahu fahuwa almuhtad, ciddii Ilaahay hanuuniyo unba hanuunsan weeyaan. Waman yudlil, qofka Alla baadiyana, falaa haadiya lahu, wax markaa hanuunin karaa ma jiro, hanuun uma sugnaan weeye. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alle mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, wax wax la wadaaga uma sugnaanin. Waashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nebi Maxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin wasalama tasliiman, ama bacd. Wuxuu yidhi sheikhu: waxaan qiraya alle mooye alle kale xaq lagu caabudaa ma jiro. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah weeye. Alle mooye mid kaleo xaq lagu caabudaa markaa ma jiro weeyaan. Haddii lagu fasiro bacdan ay soo ororiyeen culimmadu, ay annahu laa yajidu ilaahun ila Allah, macnahaasi sax ma yidhahdeen, oo nasihidda Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa u lahaa qofku ma nasihin. Laa yuujadu ilaahun ila Allah, ilaah la heli maayo alle mooyaane. Ilaahyo kale way jiraan, Qur-aankaa caddeeyey inay ilaahyo kale jiraan, lakin maxaa lagu caabudaya? Baatil waaye. Marka inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin, alle xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah, alle mooyaane. Kuwo kaloo la caabudaa waa jiraan oo ilaahyo magacaa leh, laakiin maxaa lagu caabudaya? Baatil. Inay jiraanna Qur-aanka caddeeyayo: waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, qofka Ilaahay ilaah aan ahayn maciisa caabuda, hee laa burhaana lahu bih, qofka wax xujo ah oo aakhira marka uu helaya ma jiro. Marka in aad tidhaahdo oo ku qaydo laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane. Kuwa kaleeto oo la caabudaya dhammaantood maxaa lagu caabudaya? Baatil weeye. Laa shariika lahuna waa tawkiid, hadalka hore lagu adkaynaya waayahay. Sidoo kale shahaaduna waa qiritaan qofku wuxuu goobjoog yaho oo maaragtay. Marka waxaa laga soo qaadayaa ka'annamaa waxaad goobjoog tahay qiritaanka alle aad qirayso, ta'kiidan lagugu adkaynayo ayaa wixii shahaadada laga cabiray sidii wixii goobjoog qofku yahay oo kaleeto oo u arkaya macna laga cabiray xaqiiqanimadiisa darteed wey. Waxaan kaloo qiraya Nebi Maxamed inuu yahay alayhi Cabdullaahi wa rasuuluh, cabduhu wa rasuuluhu. Labadaa sifo waa laba sifo oo muhima nebiga sal ly slam marka la joogo. Labada qolo cabduhu qolay ridinaysaa, wa rasuuluhuna qolay ridinaysaa. Nebiga labadaa sifo lagu sifeeyaa waa laba sifo ama laba tilmaamood oo muhiima. Cabduhu waxay ridinaysaa qolada nebiga xadkiisa dhaafsiiyey oo xuquuq Ilaahay lahaa siiyey oo cibaadada qayb ka mida isaga u meeriyey. Qoladaasay ridinaysaa waa maxay? War Nebi Maxamed waa addoon, isaga lama caabudo, bal isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Marka Ilaahay subxaana xaquu lahaa ha siinin, Nebi Maxamed sal ly slam waa addoon. Wa rasuuluhuna qolay ridinaysaayo waa qolada nebiga xaqiisii uu lahaa gaboodfal ku samaysay oo ku xadgudubtay oo nebiga xaqiisii waxa weeyaan hoos u dhigtay. Marka waar waa rasuul, inaad addeecdo oo ku sallido oo weynayso oo sunnihiisa aad maaragtay qaadato buu kugu leeyahay. Inaad ku gafto oo xaqiisa hoos u dhigto, maya. Marka labada wasfi, cabduhu wa rasuuluhu, labadaa qolo ayay qoloba lafdiba mid buu ridinaya, lafdiba mid buu markaa uu ridinaya, ka hor imanaya. Waayahay. Sala Allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin wasalama tasliiman, ama bacdu. Shukuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ha u naxariisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo aalkiisa iyo wa asxaabihi. Lafdiga aal markii asxaabta la daba dhigo wuxuu ku dhacaya oo keliya markaa bay culimmadu leeyihiin aalkii nebiga sala Allah alay slam oo keliya. Hadda asxaabta la daba dhigay, marka aalka waxa u qarnoonaya aalu Maxamed sal ly slam, intii qoyskiisii iyo gurigiisii ayuu markaa uu ku dhacaya weeyaan. Binu Haashim iyo binu Cabdilmudalib marka ayaa soo gelaya intii markaa sadaqadu xaaraamta ka ahayd, iyo asxaabtiisii iyo ciddii raacda ixsaan oo wanaag ku raacday, ixsaan iyo wanaag wixii ay la yimaado diinaa ku raacay. Ilahina wuxuu marka sheekhu wuxuu yidhi wasallama tasliiman, nabadgelyana markaa ha nabadgeliyo. Amaa bacdu buu sheekhu markaa yidhi. Waa kelimada fasliga iyo hadalka kala goyntiisa markaa loo keeno wey. Waayahay. Faina min almuhimi fi kuli fannin an yatacallama almar'u min usuulihi maa yakunu cawnan lahu calaa fahmihi.
Sheikhu wuxuu yidhi fa ina min almuhim, muhim waxaa ka mid ah, waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ahaaday, fii kulli fannin, fanni dhammaantii, an yatacallama inuu barto, almar'u qofku, min usuulihi, usuusha iyo gundhiga waxa uu ah marka uu ku taagan yahay, kama waa yahay maa waxaasoo yakuunu u ahaanaya cawnan kaalmo calaa fahmihi inuu fahmo fannigaas iyo wa takhriijihi soo bixintiisa calaa tilka alusuuli, usuushaa dusheeda uu ku soo bixiyo fannigaa, liyakuuna si uu ahaado cilmuhu qofkaa cilmigiisu mabniyan markaa mid ku dhisan calaa ususin asaaso iyo gundhigyo qawiyatan xoog badan iyo wa dacaa'imo tiirar, tiirarkaasoo raasikhatin sugan. Waqad qiila horey waxaa loo yidhi man xurima alusuul, qofkii laga qadiyo inuu basho asallada, xurima alwusuul, inuu markaa gaadho maaragtay furuucdiina kaa waa laga hoojiyey oo ma gaaro. Sheikhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, muhim waxaa ah fanni kasta oo funuunta cilmiga ka mid ah qofku inuu barto usuusha uu leeyahay. Cilmi waliba meel asaasa oo gundhig ah buu leeyahay. Marka cilmi kasta oo aad baranayso meesha gundhiga u ah oo asaaska u inaad barato waa lagama maarmaan. Arrinkaasi muxuu sababku ugu noqonayaa? Inaad fahamto fanniga. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof daaqadda ka soo galay. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha baa lagaa rabay, guryaha albaabkooda uga imaada. Cilmiguna waa saasoo kaleeto, albaab laga geluu leeyahay. Marka cilmiga kasta iyo fanni kasta albaabka aad ka gelayso, shiikhu waxa weeyaan waa usuusha buu ku leeyahay, kulliyaadkiisa inaad horta barato. Wuxuu marka kugu noqonaya inaad fahamto, wuxuu kugu noqonayaa cawno iyo kaalmo takhriijuhu calaa tilka alusuul, fannigaasi inaad ku soo bixiso ushuusiisii, maxaa furuucdiisii calaa tilka alusuul, usuushii iyo qawaaciddii kulliga ahayd ee waaweyn aad baratay inaad furuucdii markaa ku soo saarto. Markaasuu wuxuu noqonayaa buu yidhi shiikhu cilmigaagu mid ku dhisan calaa ususin qawiya, asaas iyo gundhig aad u xoog weyn iyo tiirar sugan oo aan dhaqdhaqaaqayn. Saasaa marka hore loo yidhi man xurima alusuul xurima alwusuul, qofkii usuusha inuu barto laga qadiyo inuu cilmiga gaadho waa laga qadiyo. Haddaadan usuusha baranin fanka kuu doono ha ahaadeeye oo qawaaciddiisa kulligaa iyo mutuuntiisa hor yoran aadan baranin, furuucda haddaad isku daydo waad ku noogi, waxna keeni maysid. Faina min almuhim buu yidhi, waxyaaba muhimka waxaa ka mida buu yidhi fii kulli fannin, fanni dhammaantii, an yatacallama inuu barto almaru qofku min usuulihi, usuusha uu fannigaasi leeyahay, maa kaasoo yakuunu u ahaanayo cawnan kaalmo lahu qofka u ahaanayo calaa fahmihi cilmiga inuu fahmo iyo wa takhriijihi inuu soo bixiyo furuucdiisii calaa tilka usuul, usuusha uu bartay dusheeda inuu ku bineeyo oo ku dhiso wixii cilmigaasi furuucu lahaa, liyakuuna markaas uu ahaanayo cilmuhu qofka cilmigiisu mabniyan mid ku dhisan calaa asasin gundhigyo iyo asaas qawiyatin markaa xoog badan iyo wadacaa'imo markaa tiirar, tiirarka oo markaa raasikhatin aad markaa waxa weeye u adag oo u sugan. Waqad qiila horey waxaa loo yidhi man xurima qofkii laga qadiyo alwusuula alusuula, usuusha iyo marka qawaacidda waaweyn, xurima alwusuul inuu gaaro cilmigii qofkaa waa laga qadiyo markaa ma gaaray weeyaan. Wamin ajali funuun lcilmi buu yidhi shiikhu marka yidhi, wamin ajli funuun lcilmi, cilmiga funuuntiisa kan ugu weyn waxaa ka mid ah, macnaa jumlada way isu idaafaysan tahay, marka gadal gadal baa loo macnay mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Wamin ajali funuun lcilmigi, cilmiga funuuntiisa kuwa ugu weyn waxaa ka mid ah, bal huwa ajaluhaa buu yidhi, kan ugu weyn wa ashrafaha ugu qiimaha badan cilmu tafsiir weyn, alladii kaasoo huwa wuxuu ahaaday tabyuunu macaani kalaamillaahi, ilaahay hadalkiisa macaanidiisa in la caddaynayo, caza wajalla sharaf lahaa oo weynaaye. Waqad wadaca marka way dejiyeen ahlulcilmi cilmiga kuwa u saaxiibka ahi lahu tafsiirka waxay u dejiyeen usuulan bay u dejiyeen, asallo iyo qaacidooyin bay u dejiyeen, kamaa wadacuu say ugu dejiyeen licilmi alxadiidi, xadiidka iyo sunnaha cilmigiisa usuulan ay ugu dejiyeen musalaxa, walicilmi alfiqi ay ugu dejiyeen usuulan oo cilmiga usuul fiqiga ayay kadaalika waa maxay cilmu tafsiirna maxay u dejiyeen usuulu tafsiir wax loo yaqaano oo usuulahoo maaragtaayay qofka cilmiga tafsiirka baranaya ama cid baraya inuu bartaa ay lagama maarmaan tahay. Waayo shiikhu wuxuu yidhi culumta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, ama maye waaba ugu weyn yahay cilmi, waa kan ugu weyn Waana kan ugu sharafta badan cilmu tafsiir. Cilmu tafsiir waa yahay. Wa huwa aladii, maxaa marka cilmiga tafsiirku ugu cilmi badnaaday? Culimadu waxay leeyihiin sharafulcilmi waxay ku xiran tahay waxa uu ka hadlaya sharaftiisa. Hadba fanniga iyo cilmigu waxa uu ka hadlaayo sharafta uu leeyahay ayaa cilmigaasina qaadanaya. Marka cilmu tafsiir dee muxuu ka hadlayaa? Ilaahay hadalkiisa, kalaamullahi, qur-aanka weeyaan. Dee kalaamullahi wax ka fadli badan mayaa jira? Jawaabtu waa maya. Marka maadaama cilmigu qiimihiisu uu ku xiran yahay ee tacalluqa waxa uu ku haray, waxa uu ka hadlayay qiimihiisa, saasuu shiiku wuxuu ugu yidhi uu hadalkii uga bedelay bal huwa ajaluhaa wa ashrafuhaa, inuu yahay kan ugu weyn uguna sharafta badan cilmiga tafsiirka. Maadaama cilmiga tafsiirku wuxuu la xidhiidh u yahay kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, ayuu wuxuu noqonaya culuumta kan ugu qiimaha badan, maadaama waxa uu la xidhiidha uu yahay wax laga warramo wixii ugu qiimaha badnaa oo kalaamullahi oo qur-aanka Ilaahay wey. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi tafsiirkuna muxuu yahay? Waa tabyiinu macaani kalaamillaahi, Allah hadalkiisa macnihiisa oo la caddeeyo ayaa tafsiirka sheekhu inoo caddayn doona insha Allahu tacala. Tafsiir qeexitaankiisa kaga soo wada kitaabkan ku arki doona. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi shiikhu waxay u dejiyeen culimmadu usuul gundhig u ah oo cilmiga tafsiirka cidda baranaysa iyo ciddii wax baraysa kulli inay yaqaanaan laga rabo. Waa yahay. Wuxuuna marka la mid yahay tafsiirku culumta kaleeto, sida cilmiga xadiidka, oo cilmiga xadiiska usuul bay culimadu dejiyeen, waa cilmiga mustalaxa, mustalaxu alxadiis ama usuul alxadiis ka rabto dheh, waa fanni dhanoo gaar u baxsan. Sida oo kaleeto fiqigan ay ugu dejiyeen usuul, oo cilmiga usuul fiqiga loo yaqaano, qawaacid alfiqiga kan loo yaqaano, dawaabid alfiqi kuwa loo yaqaano. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa usuul kuu soo ururinaysa cilmigii fiqiga. Oo haddaadan qawaaciddaa kulliga aadan baranin usuul fiqiya ma koobi kartidaad, laakiin usuusha waaweyn haddaad barato waa qaacidooyin waaweyn oo intaasoo farac baa kuu soo gudagelaya. Marka cilmigu tafsiirkuna waa la midoo sida culuumtaasi ay u leeyihiin oo culimmadu ugu dejiyeen usuul iyo qawaacid waaweyn oo ay kuu soo gelayaan wax kuu soo ururinaysa ayay cilmiga tafsiirkan marka culimmadu u sameeyeen. Sheikhu marka wuxuu yidhi waayo wamin ajali funuunilcilmi, cilmiga funuuntiisa waxa ugu weyn, bal huwa ajaluhaa, iska daaya kan ugu weyn weeyaan, oo wa ashrafuhaa, ugu sharafta badan, cilmu tafsiiri, tafsiirka cilmigiisa, alladii tafsiirka oo huwa isagu wuxuu ahaaday tabyiinu macaani kalaamillaahi. Intana way isu idaafisan tahay, Ilaahay hadalkiisa macnihiisa caddaynteeda. Tabyiinu macaani kalaamillaahi, Ilaahay hadalkiisa macnihiisa caddaynteedii. Gadaal gadaal baa macnaysaa, saan kuu sheegay, jumladu markay mudaaf mudaaf ilayhi tahay gadaal baa loo, haddii kale macnuhu waa kaa yar khaldamaya. Caza wajalla, caza sharaf lahaa waaye, wajalla weynaaye. Waqad wadaca, markaa way dejiyeen ahlucilmi lahu usuulan, lahu ay licilmi tafsiir usuulan bay u dejiyeen, asallo ayay u dejiyeen, kamaa wadacuu say ugu dejiyeen licilmi alxadiidi, xadiiska cilmigiisa usuulan, oo cilmiga mustalaxa loo yaqaano ama usuul xadiiska loo yaqaano say ugu dejiyeen bay tafsiirkana usuul ugu dejiyeen. Walicilmi alfiqi say ugu dejiyeen usuulan, oo cilmiga usuul fiqiga loo yaqaano oo ugu caansan yahay ayay markaa isagana sidoo kale tafsiirka waxay u dejiyeen markaa usuul weeyaan. Sheikhu marka wuxuu yihi waqad kuntu waxaan ahaa katabtu mid qoray min hada alcilmi, min hada kan alcilmi ee cilmiga ah, maa tayasara waaye wixii fududaaday litulaabi alcilmi, litulaabi macaahid alcilmiya, litulaabi almacaahidi, macaahidda waa yahay ardadeeda, macaahidii alcilmiyati ee loo nisbeeyey cilmiga fii jaamicati alimaam Maxamed bin Sacuud alislaamiya, waa yahay macaahiddaasoo u raacsan jaamacadda loo yaqaano jaamicat alimaam bin Maxamed bin Sacuud alislaamiya baan waxaan u dejiyey buu leeyahay shiikhu qawaacid cilmi tafsiirka ama usuulu tafsiirka ardada jaamacaddaas macaahiddeeda raacsan ayaan u dejiyey. Fadalaba markaa way dalbeen minii aniga bacdunaasi, dadka qayb ka midihi, an ufridaha inaan u gaar yeelo fii risaalatin, risaalo gaara, liyakuuna suu ahaado daalika arrinkaasi aysaru markaa mid fudayd badan, waayo liyakuuna daalika suu ahaado arrinkaasi aysara markaa mid fudayd badan, waa ajmaca kulmin badan wey. Faajabtu markaa waan ka yeelay ilaa daalika arrinkaa Wa as'alu Allah, alle waxaan weydiisanaya, tacaala sarreeye, an yanfaca, inuu marka ku anfaco, biha risaalada marka inuu ku anfaco ayaan marka alle weydiisanaya. Sheikhu wuxuu yidhi waxaan qoray kitaab aan u qoray almacaahid altaabica lijaamica Maxamed bin Sacuud alislaamiya. Jaamacaddaas ardada dhigata, waxaan fijayaa macaahidda ardada dhigata, macaahiddu waxay taabicu yihiin jaamacadda, oo macnaha ardadu markay macaahidda ka soo baxaan bay maxay galaan jaamacadda. Marka ardadaa ka soo baxaysa macaahidda jaamacadda Jaamacatu Maxamed bin Sacuud alislaamiya ku xidhan ayaan ardadaa waxaan u dejiyey kitaab usuulu tafsiira. Haddaan marka dejiyey, qaar ka mida asxaabta iyo dadka waxay weydiisteen inaan arrinkaa risaalo ka dhigo oo kitaabka yaraaya ardada aan xoogaa wax ku daro. Marka shiikhu sharaxuu ku sheegayaa waxyaaba markaa kitaabkii kii hore aan dejiyey ku qoraa aan muhim waan ka saaray, waxyaaba ka maqnaa oo muhimana waan ku soo daray. Marka asalku wuxuu shiikhu marka hore u alifay kitaabka macaahiddaa raacsan jaamacadda, laakiin su'aashaa kaga timid dadka xaggooda ayuu kitaabkii bedelayo markaa risaale fii cilmi u cilmi usuul tafsiira marka uu shiikhu ka dhigay wey. Waayo marka arrinkan waan ka ajiibay buu leeyahay, ilaahina waxaan weydiisanayaa inuu ku anfaco, ma u jeedaa, dadka muslimiinta. Welibana shiikhu raxmatullahi caleyh wuxuu sheegayaa inuu ka iqtibaasay in badan oo ka mida oo shiikhu uu ka maaragtay ka soo qaatay risaalada usuulu tafsiir Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, oo Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi wuxuu leeyahay risaalo usuulu tafsiir la yidhaahdo. Marka shiikhu isagu usuulun fi tafsiir buu bixiyey isagu, oo usuushii tafsiirka o dhan kulmimaysee wuxuunoo ka mida weeye. Laakiin risaalada Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh tan xoogay way ka weyntahay, shuraax badanna marka way leedahay. Marka iyadana haddii aan mar kale jaan soo helo insha Allahu tacaala waynu akhrin doonaa haddii Ilahay idinka ka dhigo. Waayahay, waqad kuntu waxaana katabtu mid qoray min hada alcilmi maa tayasara, wixii ii fududaa, lidulaabi alcilmi, lidulaabi almacaahidi, macaahidda ardadooda, macaahidi alcilmiyati ee fi jaamicati alimaam, jaamacadda Jaamacat alimaam Maxamed ibn Sacuud islaamiya. Fadalaba markaa way dalbeen minii aniga xaggayga bacdu naasi, dadka qaybtood, an ufridaha, inaan kala yeelo, fii risaalatin, risaalo, liyakuuna suu ahaado daalika arrinkaasi ay sara markaa mid fudayd badanoo waa ajmaco kulmi badan. Waayahay, faaxbabtu faajabtu, markaa waan ka ajibay ilaa daalika arrinkaa way. Waas'alu Allaha, alle waxaan weydiisanaya, tacaala sarreeye, an yanfacanaa biha, inuu markaa risaalada iyadaa uu nagu anfaco weeye. Qaala almusanifu raxmat ullahi calayhi: wayatalakhasu dalika fima ya'tii. Wuxuu ku soo ururayaa oo ku soo khulaasaysmayaa arrinkaasi marka intan soo socota. Alqur'aan alkariim macnaha kafarasa xoogaa macnaha camal ahaan kitaabka shiikhu waxyaabaha uu ku soo ururiyey ayuu sidii fahras ahaan iyo muqadim ahaan marka halka ugu sheegay wey. Marka Qur-aanka Kariimka mawduucyadan soo socda ayaan ka warrami doonaa. Raqam 1, wuxuu shiikhu yidhi: mataa nazala alqur'aanu cala annabiyi sala allahu calayh wasalam? Mataa goormo ayuu nazala ku soo degay alqur'aanu qur'aanku cala annabiyi sala allahu calayh wasalam? Goormuu nebigu qur-aanka ku soo degay? Waman keebaa nazala ku soo dejiyey bihi bilqur'aan calayhi ay cala arasuul min almalaa'ikati, xaalu ka mid ahay markaa malaa'igta? Waa nuqdo. Nuqdo labaad: awalu maa nazala min alqur'aan, awalu maa nazala, wixii ugu horreeyey oo soo degay, min alqur'aani, xaalu qur-aanka ka mid ahaaday. Saddex, nusuulu lqur'aani calaa nawcayn. Waxaan ka warrami doonaa buu yidhi qur-aanka soo degitaankiisu waa laba nooc: sababiyun wa ibtidaa'iyun, mid loo yaqaano sababi iyo mid loo yaqaano ibtidaa'i. Afar, alqur'aanu makiyun wa madaniyun. Qur-aanku mar kale waxaa loo qaybiyaa inuu yahay maki iyo madani. Wa bayaani alxikmati min nusuulihi mufaraqan, iyo wa bayaani alxikma, inaan kugu caddeeyo xikmadda ku jirta min nusuulihi, qur-aanku inuu soo degay mufaraqan xaalu markaya mid kala tagsanoo 23 sano gudahood uu soconayey, iyo wa tartiibalqur'aani, qur-aanka sida loo tartiibinayo markaa loo kala hormarinayo. Waa yahay, wuxuu yidhi shiikhuu yidhi kitaabat alqur'aan iyo wa xifdihi. Waxaan kaloo ka warrami doonaa lamarshana qur-aanka qoritaankii la qoray iyo wa xifdihi, in la ilaaliyey oo la xifdiyey, fii cahdi nabiy sal ly slam, xilligii nebiga sal ly slam. Waxaa lix oo aan ka warramayaa buu yidhi jamcu alqur'aani fii cahdi Abi Bakr wa Cuthmaan, qur-aanka in la jamciyey oo la ururiyey xilligii Abubakar radia allahu tacaala canhu iyo xilligii Cuthmaan radia allahu tacala canhu labadaba. Lixdaa mawduuc ayaan qur-aanka kaaga warrami doonaaba sheikhu yidhi. Waa yahay, waa iska waadixoo waan arki doonaa iyagoo dee faahfaahsan.
Inaynu iska dulmarno un weeyaan. Hadalka ku jira meelaheedan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala iyo sheikhu ka warrami doonaa. Waayahay, Qur-aanku goormuu nebiga ku soo degay oo waxyigu ku bilowday nebiga? Malaa'igta keebaa nebiga waxyiga u keeni jiray? Ama ambiyada dhan de waa Jibriil, waa la iska garanaya, waynu tegi doonaa. Maxaa Qur-aanka ugu horreeya soo degay? Awalu maa nasala min alqur'aan waa kuma? Iyada waa muttafaq oo la isku waafaqsan yahay, laakiin hadal muxuu ku jiraa oo culimadu isku waafaqin? Aakhiru maa nazala min alqur'aan iskuma waafaqin. Waa arki doonaa haddii kitaabka uu qoro, haddii kalena insha Allahu tacala waa u idaafayn doonaa. Wuxuu yidhi shiikhu, waxaan ka warrami doonaa Qur-aanka soo degitaankiisu inuu laba nooc yahay, sababiyun wa ibtidaa'iyun. Mid sabab ku yimi oo sabab uu ku soo degay ay jirto. Ibtidaa'igana waxaa loo jeedaa waa mid aan sabab lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bilowday. Waa arki doonaa markuu tusaaleynayo dee ama tafsiirka dee hadda markaynu akhrin jiray aayaddaas sabab bay marar badan waynu sheegnay. Marka Qur-aanku labadaas u kala kacaa: aayado sabab leh oo sababiyun macnaha loo yidhaahdo iyo kuwa aan sabab lahaynoo ibtidaa'iyun sheikhu markaa uu bixiyey. Qur-aanku mar kale makiyun wa madaniyun baa loo qaybiyaa. Qur-aan ku soo degay nebiga sal slam intuu ku sugnaa Maka oo hijradii wixii ka horreeyey yani haddii dhan kale loo dhigo saasaana saxa. Waa wixii nebiga ku soo degay intii hijrada meeshu rabo rasuulka kusoo, hadduu rabo Madiina ama Daa'if ama meelaha kale ha joogay, hijradii ka hor wixii nabiga ku soo degay Maki, wixii ku soo degay hijradii ka bacdina waa madani. Hadduu doono marka rasuulku isagoo Maka jooga haba ku soo degaye, sida aayaadka Qur-aanka suurat Almaa'ida aynu ku soo maray: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diin." Nebiga isagoo Carafo taagan bay ku soo degtay. Maca daalika Maka la odhan maayo, waa maxay? Waa madani, maadaama ay soo degtay bacda alhijra ay soo degtay. Marka hadal fiican baa ku jira, waana muhim qofka daalib cilmiga ahi Qur-aanka makiga iyo madaniga iyo farqiga u dhexeeya maxay yihiin, in la ogaado xikmadda ku jirta maxay tahay, waxaasoo dhan muhim waaye. Wuxuu yidhi sheikhu, waxaan kaloo caddayn doonaa xikmadda Qur-aanka ku jirta mufaraq inuu yahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay nusuulayn, laba soo degid buu leeyahay Qur-aanku. In Looxul Maxfuud laga soo qaaday oo samaa dunya la keenay, waa Qur-aankii ka warran: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Kaa waa nusuulkii Qur-aanka isagoo duuduuban la soo qaadayo samaa dunyaa la keenay. Kaawa marka waa soo degitaan. Soo degitaan labaad buu leeyahay, waa mufaraq. Qur-aanku isagoo markaa xasba alxaajaati iyo su'aalihii nebiga la weydiinayey, hadba baahidii loo baahnaa iyo su'aalihii nebiga la weydiin laga jawaabaho. Dee waa 23kii sanoo nebigu ahaa maxay? Rasuulka iyo nebiga u ahaa. Marka kaana waa nusuul isagoo Qur-aanku markaa mufaraq uu soo degayey: "Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila." Marka xikmaddaana waan sheegi doonaa buu yidhi. Qur-aanka maxaa sidii kutubtii hore, Qur-aankeennu waa khilaafsan yahay. Kutubtii hore ambiyada hal mar baa loo dhiibi jiray, ama innaga 23 sano uu soconaya, marka isagoo marba nebiga xoogaa loo keenayay. Marka xikmadda ku jirta maxay tahay? Waa yahay, iyo tartiibka Qur-aanka la tartiibinayo, ma ujeedaa suuraduhu say isugu xigayaan ama aayaduhu say isugu xigayaan, ma waxyibaa, ma ijtihaadiba, waxaasoo dhan waa culum laga warramo. Haddii kitaabkeenu ugu arki doono insha Allahu tacala, de sheikhu inuu qori doono ma aqran, kitaabka ma wada akhrin, laakiin insha Allah haddaynu u tegno meeshadeena markaa ku caddayn doona. Hadduu sheikhu ka tagana insha Allah waxbaan ka sheegi doonaa. Waa yahay, wuxuu yidhi Qur-aanka qoritaankiisii iyo xifdintiisii xilligii Nebiga sal slam, ile bacda saxaabana Qur-aanka qaab baa loo qoray, xilligii nebigana qaab baa loo qorayay. Marka xilligii nebiga taa waa mar. Waxaan kaloo ka warrami doonaa buu yidhi Qur-aanka jimcintii iyo ururintii la ururiyey oo la qoray xilligii Abubakar radi Allahu canhu iyo Cuthmaan radi Allahu tacala canhu, iyana waa kala badan. Lixdaa mawduuc ayaan Qur-aanka ka warrami doonaa sheikhu yidhi in sha Allahu tacaala. Mataa nazala, waa yahay, goormuu soo degay alqur'aanu cala nabi sal slam? Nabiga goormuu ku soo degay? Wamankeebaa nazala la soo degay bihi Qur'aanka caleyhi cala rasuul oo min almalaa'ikati xaalo markaa ka mid yahay marka malaa'igta. Awalu maa nasala baan ka warrami doonaa buu sheikhu yidhi, wixii ugu horreeyey soo degay min alqur'aani Qur-aanka xaaluu yahay. Shiikhu aakhiru maa nasala waa ficlan ku daro, wixii ugu dambeeyey Qur-aanka soo degay, oo taasaan sheegnay muttafaq maaha. Culimmadu markaa way isku khilaafeen Qur-aanka aayadee ugu dambeysayoo soo degtay, iskuma waafaqin. Waxaan ka warrami doonaa nuzuul alqur'aani cala nawcayn, Qur-aanka soo degitaankiisu laba nooc yahay, sababiyun wabtidaa'iyun, mid sabab ku yimi iyo mid marka aan sabab lahayne oo marka Ilaahay subxaanahu watacaala sidiisa u soo dejiyey. Alqur'aan makiyun wa madaniyun. Qur-aanku waa mid loo nisbeeyey Maka oo waa wixii soo degay qabla alhijra, iyo mid loo nisbeeyey madani oo wixii soo degay bacda alhijra, meeshu rufa ku soo degay. Iyo wa bayaan alxikma, inaan kuu caddeeyo xikmad Min nuzuulihi mufaraqan, Qur-aanku inuu mufaraqo isagoo kala tagsan inuu soo degay xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Iyo wa tartiibulqur'aani, Qur-aanka markaa tartiibintiisa, kitaabat alqur'aan baan ka warrami doonaa iyo Qur-aanka qoristiisa, iyo wa xifdihi, xifdintiisii, fii cahdi Nabi sal slam, xilligii nebiga markaa la qoray oo la xifdiyey. Wuxuu yidhi waxaan ka warrami doonaa jamculqur'aani, Qur-aanka ururintiisii weeyaan, fii cahdi Abi Bakr wa Cuthmaan radia Allahu canhuma wey. Intaas waa wixii ku saabsan maxay Qur-aanka ayaan intaa kaga warrami doonaa. Atafsiir, tafsiirkana waxaan ka warrami doonaa noqdooyinka soo socda. Macna tafsiir luqatan waistilaaxan, tafsiir maxaa laga wadaa xagga luuqadda Carabiga, xagga istilaaxa mufasiriintu markay tafsiir sheegaanna qalbigaaga waxa ku soo dhacaya ujeedaan muxuu yahay? Wa bayaanu xukmihi walqaradi minhu, iyo tafsiirka xukunkiisu muxuu yahay, ujeeddada looga dan leeyahay markaa maxay tahay? Waayo waxaan ka warrami doonaa uji lambar 2, alwaajibu cala almuslim fi tafsiir alqur'aan. Alwaajib ee cala almuslim, qofka muslimkaa dushiisa waxa ku waajiba fii tafsiir alqur'aani, Qur-aanka tafsiirkiisa waxa qofka muslimkaa laga rabo waajib ku ah muxuu yahay baan sheegi doonaa. 3, almarjac fi tafsiiri ilaa maa yali, ilaa maa ya'ti. Waayo almarjac meesha loogu laabanayo, fi tafsiiri, tafsiirka meesha loogu laabanayo, oo qofku xagee buu markuu wax fasirayo, aayad fasirayo, xagee buu tafsiirkeeda ka doonanaya? Ilaa maa yali, meelahan soo socda. 1, kalaamullaahi tacaala, horta Qur-aanka ayuu aadayaa, bixaytu meeloo yufasiru alqur'aana bilqur'aan, oo Qur-aanka Qur'aan uu ku fasiro, waana sida ugu fiicanoo Qur-aanka marka in Qur'aan lagu fasiro weeyaan. Ma ujeedaa? Waa arki doonaa tafsiirka, waagaynu soo baran jirnay, meelo badan baynu ku soo aragnay. Waayahay, waxaan kaloo ka marka laga soo marjac u abuuyey Qur-aanka. 1, 2, sunnatu rasuul sal ly slam. Haddii Qur-aanka aad weydo aayaddan Qur-aanka, aayad kaloo Qur-aan oo fasiraysa, ma ujeedaa, xaggaad ka doonaysaa fasirkeeda? Sunnaha nebiga sal ly slam, liannahu maxaa yidhi rasuulku muballiqun waa midkii ka gaarsiinayey can illaahi, alle xaggiisa, tacaala sarreeye, wahuwa rasuulkuna markaa aclamu nnaasi, dadka kan ugu yaqaan weeyaan, bimuraadillaahi, Ilaahay ujeeddadiisa weeyaan, tacaala sarreeye, fii kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa ujeeddadu ka leeyahay rasuulku dadka isagaa ugu yaqaan. Waayahay, waxa saddexa buu yidhi jiin waxa ugu laabanaysaa kalaamu saxaaba, asxaabta hadalkooda radi Allahu canhum, laasiyama maxaa yeelay si gaar ahaaneed, laasiyama si gaar ahaaneed dawi lcilmi, cilmiga kuwii saaxiibka ahaa, iyo waayahay minhum oo iyaga ka mid ah, asxaabta ka mid ahaa, iyo walcinaayati, inay muhiimad siinayeen, bitafsiir, tafsiirka kuwii lagu yiqiinay inay muhiimad siiyaan, lianna alqur'aana, maxaa yeelay Qur-aanku nasala wuu ku soo degay biluuqatihim, luuqadooda ay ku hadli jireen Carabiga, wa fii casrihim, xilligoodiiyo macnaha waxa waye shahdu tanziil, Qur-aankoo soo degaya bay indhahooda shana ku arkaan oo la casireen weeyaan. Deel waxaa ugu laabanaysaa wiyi Qur-aanka tafsiirkiisa kibaaru taabiciin, taabiciintii asxaabta ay waxbareen kuwooda ugu waaweynaa, aladiina taabiciinta oo ictanow marka iyaguna muhiimad siiyey biakhdi tafsiiri, tafsiirka inay ka qaataan, can isaxaabati, saxaabada ka qaataan, radia Allahu canhum. Waayey, ha waxaad ka qaadanaysaa tafsiirka buu yidhi maa taqtadiihi, waxay keensanayso, alkalimaatu, kalimaadku waa min almacaanii, macaanida xaggeeda ah, macaanida asharciyati, sharciga loo nisbeeyey, aw alluqawiyati, ama luuqadda loo nisbeeyey, xasba siyaaqi, hadba hadda habdhaca, siyaaqa waa habdhac, xasba siyaaqi, habdhaca hadalka. Marka fain ikhtalafa, hadduu iskhilaafo, asharciyu, sharcigu shaygan wuxuu u yiqiinay, iyo walluqawiyu, luuqaddu waxay u taqaanay, hadday iskhilaafaan, ukhida, waxaa la qaadanaya, bilmacna sharciyi, sharcigu siduu u yaqaana la qaadanaya, ilaa bidaliilin, daliil mooyaane, yurajixu, markaa rajaxaya oo xoog badinaya, alluqawiya, in luqawiga markaa la qaato wey. Shiikhu wuxuu yidhi arrinka saddexaad oon ka warramayo waa marjac fi tafsiir ilaa maa yali, Qur-aanka tafsiirkiisa xaggee loogu laabanaya? Wuxuu yidhi kow, waxaa loogu laabanayaa Qur-aanka, Qur-aan laftigiisa in lagu fasiro. Fatalaqaa Aadamu rabbuhu bikalimaatin fataaba calayh, fii suurati Baqara ku jirtay. Kalimaadkaasi maxay yihiin? Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana, macnaha waxa weeyaan markii geedka uu cunay, kalimaadka halkaa lagu fasiray weeye, hadalkaa uu yimi. Marka kalimaadku la kulmay Qur-aankaa fasiray, Qur-aankaa fasiray. Marka Qur-aankii Qur-aan in lagu fasiro, haddaad ka weydo sunnada inaad ku fasirto, maxaa yeelay shiikhu waa cileeyey, rasuulku waa muballiq can illaah, Ilaahay kitaabkiisa dadka isagaa gaarsiinayey. Marka Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ula jeedo isagaa dadka ugu yaqaan, cid ka badisaa ma jirto. Haddaad ka weydo hadalkii saxaabada iyo fasirkooda ba ku laabanaysaa, si gaar ahaaneed asxaabtii cilmiga u saaxiibka ahayd, tafsiirkana inay Qur-aanka bartaan xoogga saari jiray. Maxaa.
Yeelay iyagana waxaa lagu cileeyey Qur-aanku luuqadooda ku soo degay, casrigii Qur-aanku soo degayna way joogeen, oo Qur-aankoo soo degay indhahooda shana ku arkayeen, nebigoo fasiraya bay daawan jireen oo goobjoog ahaayeen. Haddaad ka weydo taabiciinta hadalladoodii ka bartay asxaabta nebiga tafsiirka, weliba kuwoodii markaa tafsiirka xoogga iyagana markaa saari jiray, haddaad ka weydo Qur-aanku wuxuu ku soo degay luuqadda Carabiga, macaanidii luuqadda Carabigaad raacaysaa. Marka luuqadda Carabigu laba mid weeyaan: sharcigu wuxuu u yaqaanaa kelmaddan, luuqaduna waxay u taqaanaa. Hadday iska hor yimaadaan, sheikhu wuxuu yidhi kuwa baad qaadanaysaa sharciga. Hadda masalan tusaale salaad, asalaad dee sharcigu wuxuu u yaqaanaa, luuqadda waxay u taqaanaa salaad. Sharcigu muxuu yaqaanaa? Dee salaadaynu tukanayno oo Allahu akbar lagu xirto, assalaamu calaykum ku dhammaato bay loo yaqaanaa. Luuqadda Carabigana salaad naxariis baa loo yaqaanaa. Marka haddii ay noocaa tahay, lafdiga sharcigu si u yaqaanaad u qaadanaysa. Hadday iska hor yimaadaanna kan sharciga qaado, ilaa daliil ku tusinaya in kan luuqawiga loo jeedo mooyaane. Allahuma haddii aad hesho daliil ku tusinaya wax in luuqawiga loo jeedo, markaa luuqawigaada qaadanaysa. Marka shantaa meelood ayaa markaa buu shiikhu yidhi Qur-aanka tafsiirkiisa aad u aadaysa. Qur-aanka Qur-aan lagu fasiro, haddaa weydo sunnaha in lagu fasiro, haddaa weydo aqwaalu saxaaba in lagu fasiro, haddaa weydo taabiciinta in lagu fasiro, haddaa weydo Qur-aanku luuqa Carabiga ku soo degay, luuqadda Carabiga oo markaa sharciga ama marka luuqawigii, labada hadba markaa kii loola jeedo markaa aad ku fasirayso. Waayahay, sheikhu wuxuu yidhi macna tafsiiru luuqatan waistilaaxan waan ka warrami doonaa maxaa loola jeeda, wa bayaanu xukmihi walqaradi minhu, iyo inaan ku caddeeyo xukunka tafsiirka, ma waajibba ma sunna Qur-aanka in la fasiraa iyo ujeeddada laga leeyahay. Labo, alwaajib cala almuslim, qofka muslimka waajibkiisa fi tafsiir alqur'aan, Qur-aanka tafsiirkiisa looga baahan yahay. Wuxuu yidhi saddex, almarjac fi tafsiir, marjaca iyo meesha loo tafsiirka loo aadayo, macnaha laga soo qaadanayo Qur-aanka tafsiirkiisa, waana meel ilaa maayila waa waxaan soo socda. Alif, kalaamu Allahi tacaala, Allah hadalkiisa weeyaan, bixaytu meelo yufasiru alqur'aana bilqur'aan, Qur-aanka Qur'aan lagu fasirayo. Ba, sunnata rasul sal slam, sunnaha rasuulka sal slam baa lagu fasiraya, laannu maxaa yeele rasuulka mubaliqun waa gaarsiiye, can illaahi alle ayuu ka gaarsiinaya, tacaala sarreeye, wahuwa aclamu nnaasi, dadkana isagaa ugu badiya, bimuraadi illaahi, Ilaahay wuxuu uga dan leeyahay, tacaala sarreeye, fii kitaab illaahi, Ilahay kitaabkiisa wuxuu uga dan leeyahay isagaa dadka ugu badiya. Jiin, kalaamu saxaaba wuu ku fasiraya qofka saxaabada hadalkooda radia allahu canhum, laa siyamaa si gaar ahaaneed dawilcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka ah, minhum xaalay asxaabta ka mid yihiin, iyo walcinaayati inay muhiimad siiyaan bitafsiiri, tafsiirka muhiimad siiyaan, lianna alqur'aana, maxaa yeele Qur-aanku nasala wuxuu ku soo degay biluqatihim, luuqadoodii, fii casrihim, weliba xilliga iyagu noolaayeen. Deel, kalaamu kibaari taabiciin, waxaa lagu fasiraya Qur-aanka hadalkii taabiciinta kuwoodii waaweynaa, aladiina kuwaasoo ictanuu muhiimad siiyey biakhdi atafsiir, tafsiirka inay ka qaataan, can asaxaabati, saxaabada radia allahu canhum. Ha, maa taqtadiihi, waxay keensanayso, alkalimaatu, kelmaduhu oo min almacaaniya alsharciyati, xagga shareecada loo nisbeeyey, aw luqawiyati, xagga luqada kuwa loo nisbeeyey, xasaba siyaaqi, hadba habdhaca hadalku si u socdo marka aad ka fahamto. Marka fain ikhtalafa, hadduu iskhilaafo, alsharciyu walluqawiyu, kii sharciga macnaheed kelmaddan sharcigu si u yiqiinay iyo luuqadu say u tiqaanay hadday iskhilaafaan, ukhida waa la qaadanaya bilmacna sharciyi, sharcigu si u yiqiinay, ilaa bidaliilin, daliil mooyaane, yurajaxu markaa rajaxaya alluqawiya, luuqadda markaa in la rajaxo markaa keensanaya. Nuqdada afraad oo tafsiirka ka warramay sheikhu muxuu yidhi anwaacu ikhtilaafi alwaarid fi tafsiir alma'thuur, anwaacu likhtilaafi, ikhtilaaf noocyadii, ikhtilaafkii alwaaridi ee ku soo arooray fi tafsiiri alma'thuuri, tafsiirka loo yaqaano tafsiir alma'thuur. Waayahay, tafsiirka waa arki doonaa mar kale. Waxaa loo qaybinayaa tafsiiru alma'thuur wa tafsiirun bira'yi, labadaasaa loo qaybiyaa. Tafsiirun bilma'thuur marka waxaa loo jeedaa waa midka sanadka leh oo kelmadatan qaala fulaanun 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 fasara kada wa kada, ama nebigu ha fasiro ama saxaabi ha fasiro ama taabici ha fasiro, saynu arkayni kelmaddan inuu qofku uu ku soo wariyo bilma'thuur sanad, kelmaddan macnaheeda cid uu gelinayo, kaasaa waxaa loo yaqaana tafsiirun bilma'thuur. Marka ikhtilaafka ay iskhilaafeenoo kelmad baa laga yaabaa, dee tafsiirka markaynu mari jira waad garanaysaa, hal kelma laga yaabaa inuu saddex ama afar tafsiir inuu sheegeen markaa culimmadu. Marka ikhtilaafkaas iyo noocyadiisa, ma madaad ba, ma tanawuc ba, muxuu yahay, ilaa aakhirihi, kaana waan ka warrami doonaa. Tafsiirka nooca kale bira'yi waxa weeyaan Qur-aankii markaa qofku wuxuu ku fasirayaa macna lugawi, laakiin shuruud buu leeyahayo.
Tafsiir bira'yi, in Qur-aanka ra'yi lagu fasiro, shuruud buu leeyahay. Yaa ku fasiri kara? Ma cid kastaba? Meeshadana ku arki doono shuuku, laakiin kusan dad sheegeen halkan inuu ka warrami doono, laakiin insha Allah haddaan u falna fursad waynu idaafeyn doonaa. Tafsiirun bira'yi shuruudda uu leeyahay, kutubta se kuwa ku qoran tafsiirka bira'yiga, ma'thuuriya ku qoran, waxaasoo dhan waa cilmigan wax ku tacalluqa weeye. Waayahay, marka wuxuu yidhi shiikhu anwaacu alikhtilaafi weeye alwaarid fi tafsiir alma'thuur. Tafsiir alma'thuurka waa kaa sanadka leh cid la gelinaya inay kelmaddaa fasirtay, kaa ikhtilaafka ay iskhilaafsan yihiin dadkii Qur-aanka fasiray, macnahana waan sheegi doona, waan ka rafi doonaa. Shan, wuxuu yidhi turjumatu alqur'aan, Qur-aanka in la turjumo oo luuqad kale aan carabigan lagu fasiro. Tacriifuhaa, maxaa laga wadaa? Anwaacuhaa, maxay u qaybsantaa? Xukmu kula noocin, nooc kasta xukun ku qaadanaya maxay tahay? Qaarkee bannaan, yaan bannaanayn? Waxaas dhan waan ka warrami doonaa. Hadda inagu tafsiirka maxaynu ku turjumi jiray? Luuqa Soomaaliya Soomaaliya ma bannaan tahay? Ma lagu turjumi karaa? Shuruud ma leedahay? Maxaa laga rabaa? Waxaasoo dhan baan ka warrami doonaa. Tarjumada noocyo u qaybsantaa, tarjuma macnaha kuliya iyo mid xarfiya way u qaybsantaa. Qur-aanka xarfi ma la turjumi karaa? Ijmaali ma la turjumi? Waxaasoo dhan waa wax cilmigan la xidhiidha weeyaan. Marka insha Allah sheikhu markuu aanu gaaro ayaynu ka warrami doonaa. Waayahay, marka turjumatu lqur'aan buu iyo tacriifuhaa, tacriifkeeda, anwaacuhaa, intay u qaybsantaa, iyo xukmu kula noocin, nooc kasta marka nooc u qaybsamo. Wuxuu yidhi khamsu taraajum baan ka warrami doonaa yidhi, mukhtasara, shan taariikh bixin. Turjuma waa taarikh bixin, inaan ka taarikh bixiyo, mukhtasaratan oo kookooban, lilmashhuuriina, kuwii ku caanbaxay, bitafsiiri, tafsiirka dadkii ku caanbaxay shan ka mida inaan ka taariikh bixiyo. Alaaatu saxaaba lisaxaaba, saddex ka mida waa saxaabada, wathnaani litaabiciin, shantaa laba ka midiina waa taabiciinta. Dadkii Qur-aanka inay fasiraan ku caanbaxay shan ka mida baan ka taariikh bixin doonaa, taariikh kooban. Saddex waa saxaabada, labana insha Allahu tacala waa taabiciinta. Meeshadaan ku arki doonaa. Waayahay, wuxuu yidhi shiikhu yidhi aqsaamu alqur'aani min xaysu alixkaami watashaabuh. Waxaan kaloo ka warrami doonaa, halkaa tafsiirkii buu kaga baxay. Wuxuu yidhi Qur-aanka in loo qaybiyo aqsaamu alqur'aan, Qur-aanka qaybihiisa, min xaysu alixkaam, inuu Qur-aanka kale yahay muxkim iyo inuu yahay tashaabuh. Muxkamka waa gaari doona. Waxaa loo wadaa waa midka macnihiisu uu waadix yahayo cid walba ay garan karto, iyo mutashaabih inuu yahayo mutashaabiha qaarna cilmigiisa Ilaahay la gaar yahay, qaarna ay garan karaan dadka raasikiinta ahee cilmiga markaa garanaya. Insha Allah meeshadan ku arki doonaa in Qur-aanka taa loo qaybiyana waan ka warrami doonaa. Aqsaamul qur'aani, Qur-aanka qaybintiisa, min xaysu alixkaami, inuu muxkam yahay in loo qaybiyo, iyo watashaabuh in loo qaybiyo markaa mutashaabih inuu yahay weeyaan. Mowqifu raasikhiin, raasikhiinta mowqifkooda, fi lcilmi, cilmiga markaa ku xididaysa. Raasikhiin marka waa kuwa ku xididaystay weeyaan. Mowqifu raasikhiin, kuwa ku xididaystay mowqifkooda, fi lcilmi, cilmiga ku xididaystay, iyo wazaa'iqiina, kuwa markaa ka leexday oo doc beedhay, min almutashaabih, cilmiga Qur-aanka qaybtiisa mutashaabiha loo yaqaano, mowqifka ay ka qaateen raasikhiintu iyo mowqifka ay ka qaateen zaa'iqiintu iyana waan sheegi doonaa. Dadka raasikhiinta ee cilmigu gundhigay cilmigan qaybta Qur-aanka mutashaabiha loo yaqaano mowqifka ay ka qaateen, kuwa zaa'iqiinta oo leexday ee xaqa ka leexdana mutashaabiha mowqifka ay ka qaateen baan sheegi doonaa. Saas wey macnuhu. Mowqifu raasikhiin, kuwa ku xididaystay mowqifkooda, fi lcilmi, cilmiga ku xididaystay, iyo wazaa'iqiina, kuwa leexday, min almutashaabihi, mutashaabiha qolo walba meesha ka joogto iyana waan sheegi doonaa. Atashaabuh xaqiiqiyun wa nisbiyun baan sheegi doonaa. Atashaabuh, Qur-aanka tashaabihiisu, xaqiiqiyun wey nooc mid waa mid dhaba, iyo wa nisbiyun markaa mid nisbiyahoo la garan karo oo cidi marka ay taqaano, cidii Ilaahay u furo marka ay garanayso, iyana waa ka warrami doonaa. Sheikhu wuxuu yidhi alxikmatu fii tanwiici alqur'aani ilaa muxkam mutashaabih. Alxikmatu baan ka warrami doonaa, xikmadda ku jirtaa maxay tahay, fii tanwiici alqur'aani, Qur-aanka in loo nooceeyo, ilaa muxkamin, mid muxkamaho waadixa, iyo mutashaabih markaa oo macnihiisu uusan markaa caddayn, in saa la yidhaahdo oo labadaa loo kala qaybiyo, xikmadda ku jirtaa maxay tahay baan caddayn doonaa. Nuqdadan intaasoo kaga baxay. Waa yahay, wuxuu yidhi waxaan ka caddayn doonaa muhimu tacaarudi, tacaarud markaa midku muudsiin doona, min alqur'aani xaaluu ka ahaaday, iyo waljawaabi canhu, inaan kaaga jawaabo, wa amhilatun, iyo tusaalayaal, min dalika, arrinkaa. Waxaan caddayn doonaa buu shiikhu yidhi, Qur-aanka qayb baa laga yaabaa inaad markaa rabto inay istacaarudayaan adiga aragtidaada, macnaa inay iska hor imanayaan, inay iska hor imanayaan qayb baa laga yaabaa inay kuu soo baxdo. Marka arrinkaasaan kaaga jawaabaya, wax kii Qur-aanka ay u muuqato inay istacaarudayaan inayan jirin, iyo wa amhilatu min dalika, tusaalayaal laga yaabo daahirka inay kugu muuqato adiga inay iska hor imanayaan. Culimmaduna musanafaad gaara qaar ka qoray baa jira, ma ujeedaa?
Marka arrinkaana waan ka warrami doonaa. Tacaarudka Qur-aanka hadduu jiro, adiga aragtidaada waa laga yaabaa inay timaado, laakiin Qur-aanku waa maxay? Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran baa layidhi. Hadduu Qur-aanku ka iman lahaa Ilahay xaggiisa waxaan ahayn, maxaa laga heli lahaa? Isbaraambar tiro badan. Laakiin Qur-aanka wax isbaraambaraya iyo meel isku dhacaysa ma jiro, laakiin adigaa laga yaabaa fahamkaaga min xaysu macnaa inuu fahamkaagu ka gaaban yahay oo aadan gaarin. Ila in qofku nusuusta sharciga ee saxiixa ah hadday kuu soo baxdo inay isticaarudayaan, ama adigaa fahamkaagu uusan meeshan gaarsiisnayn, ama baxdigii iyo inaad baartaad ka gaabisay, labadaa mid bay noqonaysaa. Dee wax isticaarudaya markaa ma jiraan wey. Marka sheikhu wuxuu yidhi wixii tacaarud u muuqdana waan kuu caddayn doonaa, tusaalayaalla waa ku keeni doonaa. Intaana waa qayb. Qaybta ku xigta wuxuu yidhi alqasam tacriifuhu, adaatuhu, faa'idatuhu. Waxaan ka warrabi doonaa alqasam, dhaarta. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wax badan buu ku dhaartaa, naftiisana waa ku dhaartay, makhluuqaadna waa ku dhaartay. Marka alqasam fi lqur'aan baan ka warrami doonaa. Maxay tahay tacriifkeedu alqasam fi lqur'aan? Adaadka Qur-aanka uu isticmaalay maxay tahay inuu Ilaahay markuu dhaaranayo faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Ilaahay inuu dhaarto oo Qur-aanka ku dhaarto maxaa faa'iidada ku jira? Iyana waa ka warrami doonaa buu. Alqasam baan ka warrami doonaa, tacriifu macnaa qasam waxa lagu tacriifiyo, adaatu alqasam, marka la dhaaranayo adaadka la isticmaalo, iyo faa'idatu, faa'idada ku jirta maxay tahay? Kaana waa nooc. Nooc kale alqasas baan ka warrami doonaa, qisooyinka, tacriifuhaa, macnaha Qur-aanka qasaska ku jira tacriifkooda, iyo alqardu minha, maxaa looga dan leeyahay, iyo alxikmatu min takraariha, qaybtood in la soo celiyey maxaa ku jirta? Hadda qisatu Muusa iyo Fircawn Qur-aanka waa midda ugu soo noqnoqod badan, maxaa loogu soo celiyey? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Qaarkoodna hal mar baa la sheegaa, ka qisatu Yuusuf calayhi salaam, Qur-aanka hal mar bay ku soo arortay fi suurati Yuusuf, marka laguma soo celin. Marka qisooyinka Qur-aanka ku soo arooray qayb baa la soo celceliyaa. Kuwaa marka xikmadda ku jirta in la soo celiyo maxay tahay? Maxaa hal mar loo sheegi waaye? Waa ka warrami doonaa buu yidhi. Wakhtilaafuhaa, iyo qisaska marka la sheegayo aayaddii suuraddii hore sidii loo sheegay si aan ahayn baa suuraddan loogu sheegaya, waxbaa lagu daraya, waxbaa lagu kordhinaya. Maxay tahay marka xikmadda ku jirta? Waayo wakhtilaafuhaa fi tuuli waalqisar walusluub, xagga dheerida, xagga gaabnida iyo usluubkii habka inay ku kala bedelan yihiin, iyana maxaa looga danaya waa sheegi doonaa. Shiikhu wuxuu yidhi qodobka waan sheegi doonaa alisraa'iliyaat, waayo allatii taasoo uqximat fi tafsiir, uqximad lagu cubay, la dhex geliyey, fi tafsiir, tafsiirka lagu macnaha lagu dhex cubay, uqximat lagu cubay, fi tafsiiri, tafsiirka lagu cubay, la dhex geliyey, wa mowqif alculamaa minha. Macnaha kutubta tafsiirka israa'iiliyaad waxaa loo jeedaa waxyaaba badan oo laga soo guuriyey reer Banu Israa'iil ayay kutubta mufasiriintu ka buuxiyeen oo ka buuxa. Marka waa maxay mowqifka culimmadu ay ka qaadanayna maxay tahay? Ma la soo warin karaa? Maxay tahay arrinkaas? Isagaana wuxuu yidhi shiikhu waan ka warrami doonaa buu yidhi. Alisraa'iliyaat alatii taasoo uqximat la dhex geliyo, lagu cubay, macnaha laga dhex buuxiyey fi tafsiiri, tafsiirka lagu dhex buuxiyey, laga dhex buuxiyey oo lagu dhex cubay. Wa mowqif alculamaa, iyo culamada mowqifkooda minha israa'iiliyaat baan sheegi doonaa. Nuqdada kale addamiir, tacriifuhu, marjicuhu, alidhaaru fi mowdic alidmaar wafaa'idatuhu, aliltifaatu wafaa'idatuhu, damiiru alfasli wafaa'idatuhu, intaba waa ka warran doonaa. Damiirka Qur-aanku, damiirku dabcan wax ogaa xagga luuqadana la xiriira. Dee waynagii sheegaynay Qur-aanka tafsiirkiisu culum badan buu lugta gashanaya, oo qofka Qur-aanka fasiraya hadduusan aqoonin Qur-aanka ma fasiri karo. Qofka daalib cilmigana marka laga rabo inuu barto. Marka luuqadii baa ka mid ah, khaasatan naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada, saddexdaas muhiim ay u tahay inuu qofku garanayo. Marka wuxuu damiirkan ka warrami doonaa waa yahay damiirku waa magacuyaal Soomaali, magacuyaal ilaa maxay magacyadu waa maxay? Waa magacyo magacuyaal soo maha. Marka damiirku waa magacuyaal. Marka luuqadda Carabiguna magacuyaal buu leeyahay, magacuyaalkan ka warrami doonaa. Wuxuu yidhi tacriifu damiir horta muxuu yahay? Magacuyaalo maxaa lagu qeexaa? Xaggee loo celiyaa? Damiirku mutakalim, mukhaatab iyo qaa'ib, saddexaas weeyaan. Mutakalimka iyo mukhaatabku marjac uma baahdaan, qaa'ibka marjac u baahdaa. Damiirku damiir qaybaha ayaa meel loo celiya u baahdaa. Xaggee loo celiyaa? Dee naxwaha raggii baranaya afar mid baa loo celiyaa, naxwaha lagu bartaa qofkii baranaya. Marka marjaca xaggee u celinaynaa waa mawduucan ka warrami doona buu yidhi. Waa yahay alidhaaru fi mawduuc alidmaar, in ismi daahira la isticmaalo meel damiir looga baahnaa baan ka warrami doonaa. Faa'idada ku jirta maxay tahay? Iltifaat in la sameeyo wa faa'idatuhu. Maca iltifaat waxa weeyaan hadalku sidii mutakalim loo waday in mukhaatab laga dhigo, ama sidii qeyb loo waday in mutakalim loo bedelo. Iltifaatku kaa waaye oo Qur-aankana gidhaasu ku jooga aad bay ugu badan tahay. Kaana waan ka warrami doonaa. Maxay tahay faa'idada ku jirtaa? Waayahay damiirulfasli baan ka warrami doonaa. Damiirka loo yaqaano damiirulfasliga iyo faa'idadiisa. Damiirulfasliga Qur-aanka aad buu ugu jiraa.
Xagga suurada waa suurad damiir buu leeyahay, laakiin xagga luuqada marka la icraabayo waa xaraf oo kaleeto. Marka kaasaan waan ka warrami doonaa iyo faa'iida uu leeyahay meeshiisaan ku qeexi doonaa. Marka sheikhu wuxuu leeyahay raxmatullahi calayh, intaas arrin ayaan ka warrami doonaa. Marka wuxuu yidhi xagga sharxa, wuxuu yidhi: haadihi fi lxaqiiqati kaannaha fahrasun. Intan hadda aan kuu soo hormariyey xaqiiq ahaan waxay ogtay fahraska inaan kuu soo hormariyey kitaabku wuxuu ka koobnaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi: ogow, risaalada tani waa usuulun fi tafsiir walaysat usuulu tafsiiri kulliha. Waa usuulun fi tafsiir, tafsiirka usuushiisii dhexdiisa wax ka mida weeye, laakiin maaha usuushii tafsiirka kulligeed inaan ku soo ururiyey, wax ka mid aan ku sheegaya buu leeyahay sheikhu raxmatullahi calayhi. Waa yahay yaxtaaju ilayha man araada an yufasira alkalaam Allah caza wajal. Usuusha marka wuxuu yidhi waxaa u baahan ciddii rabta inay fasirto Ilaahay kitaabkiisa, kama maarmi karto. Marka daalibulcilmiga raba inuu tafsiirka barto, inuu usuushan bartaa marka waa lagama maarmaan. Insha Allah caawa intaasaan ku daynayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.